Wasiirka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo uu wehelinayo agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdilqaadir Cabdilaahi Jeex, ayaa maanta kormeer ku tegey dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Doctor Buuxane, ayaa soo kormeeray dhammaanba galaasyada iyo qaybaha kala duwan ee dugsigaasi 26-ka Juun, isagoo halkaasina ardayda kula dardaarmay wasiirka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, qiimaha ay leedahay waxbarashadu iyo inay dadaalkooda halkaa ka sii wadaan da'yarta waxbaranaysa.
Maanta halkan dugsiga sare 26-ka Juun waxaa marti inoogu ahaa wasiirkeenii cusbaaye Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo ina soo booqday. Sidaa darteed qacmo furan baynu kusoo dhaweyneynaa. Annagoo fulinayna amarkii wasaaradda ee ahaa tirada ardayda in la dhigo. Markaa sidaa darteed waxaanu ku adjust garaynay tiradii ardaydayadii sida aanay waxbarashadii iyo aanay nooga kala dhantaalin. Markaa sidaa darteed waa form four ardaydan iminka. Maca laabkii waxaanu ka dhignay class termkan inta haddii Alla yidhaah. Marka halkana store baa halkana iyo weyn oo alaabta lagu xarayn jiray oo markii hore musqulo loogu talagalay. Marka kaasaanu isleenahay inta fasaxa haddii Alla yidhaah, haddii dee wax loo helo aad banaysaan si aan laabka, ma garanaysaa, aan noogu banaanaado. Qorshaha iyaga ayay ku jirtaa. Waa mahadsantihiin. Tafadal yaa sacadul. Waa sabad, waa sabad. Labiyo wax saddex block. Haa, waxaanu dugsigan waxaa kaloo jira halkan waxaana la saaray dugsigan Gacmo Dheere. Xaggaygan waxaa soo xigay ilaa 10 class. Haa, gidaarka garoonka ka soo jeeda ayaa inta xaggan soo xigta looga dhisi karaa. Halkanna waa la soo jeedin karaa. Taladaana waan u geynay wasaaradda.
Barakallah. Qofka subaxa hore u soo kaca ee dadaala waa idinka arkaya, waa aabbayaashiin iyo kaba waaweyn qaarkood. Soo markaysaan idinkaa laidin dadaalayaa, waxaa laidin barayaa, noloshiina kor loo qaadayaa, wakaa laidinka fikirayo. Markii aan salaamay maamulo, waxay igu bilaabay ardayda xaafaddu aad bay u fara badan yihiin, nambarkaa ziyaado ah, waxaan u baahannahay inaan kordhinno fasalladii iskuulka. Wax kale iguma bilaabin. Yaa dadku soodinka baa dantiinnii igalamuu hadlin, waxaasaa jira iyo mushaharkaa nagu yaray iyo duruufo yaroo shakhsi xataa ima weydiin, maslaxaddii ummaddu i weydiinayay. Yaa adeero, waa arkaysa. Marka saasaa laydinka fikirayaa, idinkuna saa u fikirtaan. Hantidan qarankeed haysataan ee kuraastan iyo miisaskan waa la iska dhaxlaa, buugaagtan waa la iska dhaxlaa, waxaa la iska dhaxlayaa intaasoo sannadood baa la iska dhaxlayaa. Dabeedna waa maxay? Adigii baa jooga, waxaa laga yaabaa walaalkaa iyo walaashaa inuu sanadka dambe soo galo, sidaa lagu socdo. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa dhammaantiin inaad kaga wada baxdaan iskuulka idinkoo saas. Maxaa kaloo la doonayaa? Ilaahay idinkii markaad imtixaamada baastaan ee qof waliba mustaqbalkiisa iyo ama jaamacado ama shaqo kala galaan, haddana inaad xasuustaan iskuulkiinni, soo maaha? Idinku soo taa ku fikir maysaan yaa inaad ubadkiina, walaalihiin iyo kuwa idinku dhashaanba, haddii Ilahay idinkii aada u dhigtaan wax ka fiican waxa maantaan hayna, soo maaha? Waad mahadsantihiin, adeer.
Markii uu soo dhammaaday kormeerka wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo agaasimaha maamulka dhinaca xisaabaadka ee wasaaradda, Cabdilqaadir Cabdilaahi Jeex, ayaa halkaasi waxaa warbixin ku siiyey maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun, Cali Axmed Xuseen.
Qacmo furan baanu kugu soo dhaweynaa dugsi sare 26-ka Juun. Waa dugsi run ahaantii maamul iyo macalimiin iyo ardayba aada iskugu xidhan, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, nadaafadiisu wanaagsan tahay, dadaalaya oo magaranaysaay dee isku dayay inay waajibkii qaranka ay gutaan. Markaa waxaan jeclown dhibaatooyinka noogu weynena haysta ahaa inaanu kuu sheegno. Iminka dhibaatada ugu weynee naga haysataa waxa weeye baahidii dadweynaha xaafadan ku yaalay ee dugsigan imanayay iyo weelkayagii ayaan isleeganoo shuqul isku lahayn.
Sanadkaa maanta haddii awal waxaanu qaadan jirnay shan class oo form one ah, annagoo ugu talagelayna dee inaanu inta naga baxda uun buuxino, waxay nagu khasbeen inaanu qaadano 12 class. Markay dhaqaaqi waayeen, ay tegi waayeen, ee shantii 3 cisho, 3 cisho, haa, 3 cisho aanu ku buuxinay shantii class ee noo banaanaa, ayaanu nidhi dee war maxaynu yeelnaa, gelikii dambaanu uga dhignay.
Aada iyo aad baan ugu farxsanahay. Runtii waa muuqaal wanaagsan, aada u qurux badan. Runtii waxaaba la dhacayba awlaadda dhaqan xumo aanay ka muuqan timahoodii, haddana controolka waalidnimo iyo hayntaad haysaan muuqaal quruxsan baa ka muuqda, waxbarasha ka muuqata. Labadii baahiyood ii sheegtay, midna waa tii fasalada kordhintoodii, guddoomiyihii waxbarashaduna waxaa ku daray, midna waa furnitureka iyo buugaagtii. Ta ugu weynee annaga naxanibaysa runtii waxaa weeye waa budgetka dowladnimada. Taasaa waxay keentay runtii culays badan. Ilaahay idankii ilgaaraan ku eegaynaa iskuulka, ilgaara baan ku eegaynaa. Somaali waxay tidhaahdaa wax matara ma jire, wax yartara jire. Wixii aan qaban karno idinkala masuugi mayno.
Wasiirkan cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayay ka go'an tahay sidii kor loogu soo qaadi lahaa waxbarashada dalka. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil.